Hargeysaana Burco ka imi, Hargeysaan u imi, Ciro dartii baan u imi.
Ujeedkaan u mid waxa weeye madaxweynihii hore in lagu sabootiyo niyadda san ee qalbiga wanaagsan ee uu ku sabootiyey madaxweynaha cusub, sababtoo ah laba madaxweynaha xilka isku wareejinayay. Shacbiga reer Somalilandna madaxweynihii hore waxay dhaqan u leeyihiin inay si qurux badan u soo sabootiyaan. Marka madaxweynihii hore waxaa loo sabootiyey dhaqankaa wanaagsan ee quruxda badan iyo sharafta iyo geesinimada uu qaatay ee xilka maanta uu ku wareejiyey. Madaxweynaha cusub ee maanta xilka la wareegayna maalinta saa isna uu la wareego ee madaxweyne kale la wareegi doono unbaa isna saas loo sabootiyi doonaa. Markaa wax kale oo dhib oo kale oo maanta jirtaa ma jirto. Madaxweynaha dadka meesha halka taaganaa waa dadkii Cabdiraxmaan Ciro doortay ee ugu talay kursiga saaray. Markaa iyagaa koorana kana kursiga saaray kana ka dejiyey, way sii sabootiyayaan. Aad baad mahadsantay.
Isagaanaanu codeeyey, ma waan ku faraxsanahay. Marka hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Cabdiafcaaye waxaa la ilaahay xilkaa kugu asturo, cayayaankaaga iyo ina moogada Ilaahay ha ka qabto. Wiigga dambena waxaan dooran doonaa maayir cusub.
Aad iyo aad. Sidoo kale dumarka kale halkan ku soo bannaanbaxay waxaa ka mid ah inantan. Magacaaga adoo ku bilaabaya, dareenkaaga, maxaad halkan saaka u timi?
Magacayga waa Xamde Cabdilaahi. Dareenkayga waxaan u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaan sii sabootinaya. Waxaana soo dhoweynaya madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay xilkaa lagu igmaday ha kugu asturo, madaxweyne.
Sidoo kale gabadhan ayadoo dareenkeeda ka hadashay.
Anigana magacaygu waa Kaaba Muuse Jaamac. Waxaan maanta u taaganahay inaan madaxweynahaygii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, inaan sabootiyo, aan madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina soo dhoweeyo. Dalku waa dalkeennii, innakaale u bixi waddankaynunay. Dalka aynu ilaashano, madaxweyneheenna aynu la shaqayno, soo dhoweyno, madaxweyneheenna kalena si qurux badan aynu sabootino. Somaliland innakaa iskale.
Halkeed se ka timi?
Anigu Burcaan ka imi, Hargeysaana Burco ka imi, Hargeysaan u imi, Ciro dartii baan u imi. Isagaanaanu codeeyey, ma waan ku faraxsanahay. Marka hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan imaaday si aan Muuse Biixi u macasalaameeyo. Imtixaankaygina isaga dartii baan uga imaaday. Cirana waxaan ku leeyahay maanta imtixaanka maadadaas adaan kaa rabaa inaad ii buuxisid. Cirana waxaan leeyahay ku soo dhawo kursiga. Xisbigu waa meelsaka, laakiin muhiimad waa inaan nahay Somalilaannimo, cadowgana waa inaan isaga hilino. Cabdiraxmaan Cirana waa dhiigayagii, Muusena sidoo kale waa dhiigayagii. Labada garbada ku yaalaana waxaan leeyahay labadiinuba noolaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.